Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada taxaneena qaybtiisii labaad. Intaana u guda gelin, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kalena aad like saartaan muuqaalka, si uu u gaara saaxiiba sida idinkoo kale xiiseeya muuqaalada caynkan ah. Mahadsanidin. Taxaneheenna maanta wuxuu ku bilaabanayaa atariishada Nashiyow. Waxaa ku sii bata shakiga ay ka qabta ninkeeda Jiyon, iyadoo oga shakisa inuu naag kale garab wadaayani. Waxaa arkaynaa in markan Shiyow ay soo hor fadhiisatay ninkeeda, iyadoo xidhan dhar aad u qurux badan oo weligeed hore usoo xiranba. Sidoo kalena waxaa madaxa u saaran timburo ka ah hair production ama extension, hadba sidii aa u taqaano. Isla markiiba waxaa arkaynaa Jiyon uu ku yidhi, "Waa maxay waxaani? Maxaadna samaynaysaa?" Waxaa arkaynaa Jiyon oo kule, "Waa maxay waxaani?" Isla markiiba waxaa arkaynaa inay Jiyon istaagtay, waxayna soo saartay saraawiil ku jirta armaajada. Waa shaatiyaal aysan hore ugu aqoonin Jiyon inuu xirto, horena aysan ugu arki jirin. Waxay ku tidhi, "Ma ii fasiri kartaa waxaan? Xaggee ayaadna ka keentay? Waxay ila egyihiin kuwa hadiyad ahaan kugu soo gaaray." Jiyon oo caraysan ayaa ku yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa? Miyaad waalatay iminka?" Waxaana arkaynaa Shiyow oo mar kale soo laabatay, iyada oo caraysan, soona saartay saraawiil kale. Waxaa arkaynaa inay ku tuurtay, waxayna ku tidhi, "Waa maxay kuwaani? Xaggaad ayaad ka keentay saraawiishan iyo shaatiyaashan dheeriga ah? Hore kuguma aanan aqoonine." Jiyon wuxuu bilaabayaa inuu isku dayo inuu wax badan qariyo, wuxuuna ku yidhi, "Ugu horraantii waan ku cudur daaranayaa, sababtoo ah arrintan hore kuguma aanan sheegin." Waxaa arkaynaa inuu ku leeyahay, "Xalay waxaan aaday meel baar ah oo aan ku soo caweeyey kana soo cabay. Sidaa awgeed qamro ayaa iiga daadatay shaatigii aan watay, waxaanse soo iibsaday mid cusub. Dhammaan qisada waa sidaas ee isdeji," ayuuna ku dhahayaa. Waxaana arkaynaa Shiyow inaysan ku qancin, waxayna ku dhahaysaa, "Waa beenta, aniga mana ihi ruux fudud oo sidaas lagu inkiri karo." Waxaana arkaynaa Jiyon oo cara isku muujinaya, sidaas ayuuna ku istaagayaa. Waxaa arkaynaa Shiyon oo dhahaya, "Sidee wax u wadaa? Nolosheennii quruxda badneed ayaa doonaysaa inaad burburiso, soo ma ahan? Waxaadna isku dayeysaa inaa arrimo sax ahayn inaad samayso." Shiyon ayaa dhahaysaa, "Wadajirkeenna sidaas kuma sii jiraayo, waa inaad isbeddel samaysaa." Shiyon ayaa ku tidhi, "Adiga ayaa burburinaya nolosheenna. Bilowgiina waxaan ahaynay kuwa iskugu faraxsan, balse adigu maxaad isugu dayeysaa inaad khiyaanto? Anigu waxaan ahay adiga, adiguna waxaa tahay aniga. Miyaadan taas aaminsaneen?" ayay ku leedahay Shiyow. "Miyaadan taas aaminsaneen?" ayay ku leedahay Shiyow, iyadoo xaaladdeedu innaba caadi ahayn. Waxaa arkaynaa Jiyon oo iscaraysiinayo, wuxuuna dhahayaa, "Sidaan kuma noolaan karno. Waxaad baaraysaa teleefoonkeyga, waxaad baaraysaa Gmailkeyga, waxaadna ii kontarooleysaa sidii cunug aad u yar. Sidaan kuma noolaan karno," ayuu ku soo celcelinayaa Jiyon. Waxaana arkaynaa inuu dhaqaaqaayo, balse Shiyow ayaa is hortaagaysa. Waxaana arkaynaa iyadoo ku leh, "Ma bixaysid ilaa aad ii sheegto xaaladda dhabta ah sida ay u jiraan." Waxaana arkaynaa Jiyon oo ku leh, "Waxaan aadayaa qolka martida, inaan jiifto ayaana doonayaa, iyagoo hor wareeg," ayuu dhahayaa. Sidaas ayuuna ku dhaqaaqayaa. Waxaa arkaynaa Jiyon oo degdegayo soo gelaya qolka hooyadiis, wuxuuna bilaabayaa inuu furo armaajada dharka. "Maxaa dhacay?" ayay ku dhahaysaa maamada. Wuxuuna bilaabayaa inuu ku dhaho, "Waxaan jiifanayaa qolka martida." Maamaduna waxay ku leedahay, "Maxaa dhacay oo aad u jiifa weyday qolkaaga?" Waxayna weydiinaysaa waxa dhacay ee uga soo tegay Shiyow. Waxa ay u jiifa la'yihiin qolkeeda ayay sidoo kale weydiinaysaa. Wuxuuna bilaabayaa inuu eedeeyo Shiyow, wuxuuna dhahayaa iyada waa qof adag oo qallafsan. Maamada oo ah qof aad u caqli badan ayaa ku dhahaysa, "Waxa ay la qallafsantahay macnaheedu waa inay ku danaynayso. Fadlan ilaali xaaskaaga koowaad, waa mid aad u wanaagsan mar walbe." Jiyonna wuxuu bilaabayaa inuu ku dhaho, "Arrintaas mar kale ayaan ka wada hadlaynaa, mase doonayo inaan caawa dib ugu laabto." Waxaana arkaynaa inuu sidaas kusii jiifanayo. Waxaana markaan arkaynaa Shiyow oo u tagtay saaxiibadeeda Fanfan. Fanfan waxaa xasuustaa dadkii soo daawaday muuqaalka qaybtiisa koowaad. Haddii aadan soo daawanne, waxaa kuu dhigaynaa linkiga qaybta hoose ee commentiga, halkaas ka soo daawo. Fanfan waa saaxiibadeeda dhabta ah, waxayna la wadaagtaa wax walba oo nolosheeda ku soo kordha. Fanfan oo ah mid ka mid a shaqaalaha shirkadda Jiyon, oo ah Shiyow ninkeeda, si dhowna ula socota in maamulo Jiyon oo xiriir hoose la leeyahay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda. Waxayna bilaabaysaa Faanfaan inay ku leedahay saaxiibteeda Shiyow, "Ragga oo dhan waa ananiyiin, wax asxaan ah ha u samaynin. Arrintan waa inaad si dhab ah u wajahda, waana inaad ka takhallustaa cid walba oo doonayso inay noloshaada carqaladayso." Shiyow ma ahan mid doonayso inay degdegto, waxayna isku dayeysaa mar walba inay ninkeeda ku qabato isaga oo ku jira kiis dhab ah ee uusan inkiri karin. Fanfan ayaa ku tiri saaxiibteeda, "Waa inaadan cabsan, aad gaarsiidaa saaxiibka inuu qirto dembigiisa. Ma og tahay haddii uu ku furo inaad qaadanayso kalabar hantidiisa? Aniga ayaa og taas kuma uu dhaco, isaga ayaana keeni doona xal deg deg ah. Aniguna waxaan kuula shaqayn doonaa si hagar la'aan ah. Waxaana ahay sirdoonkaaga goobta dhacdooyinka," ayay ku tiri Fanfan. Balse daawade, ma og tahay waxaa dhici doona? Nala sii joog si aad wax badan u ogaato.
Waxaa arkaynaa Jiyamin oo ah farsamo yaqaankii kombuyuutarada, wuxuuna dhegaysanayaa sameecad. Waxaana arkaynaa inuu hal mar boodayo, wuxuuna cod sare ku maqlayaa qaylada xaaskiisa oo jiifta qol u dhow. Waxayna leedahay: "Cidda deriska ah nala ah muusig aad u cod dheer ayay dhegaysanayaan, anigana maanta oo dhan ayaan safar dheer ku soo jiray. Nagala hadal cidda deriska ah, ha naga damiyaan muusiga dheer ay dhegaysanayaane." Waxaana arkaynaa Jiyamin inuu bilaabayo orod si uu ula hadlo guriga heesta ka shidan tahay cidda deggan. Wuxuuna islamarkaaba bilaabayaa inuu la hadlayo gabadhan, wuxuuna u sheegayaa inay ka demiso codka dheer, sababtoo ah saaxiibadiis ayaa hurdeeda qolka u dhow. Wuxuuna u sheegayaa inay maantoo dhan ku soo jirtay safar aad u dheer. Jiyamin waa farsamo yaqaankii kombuyuutarada u habeynaya Shiyow, ismana yaqaanaan gabadhan oo waa midda uu xiriirka qarsoodiga ah la leh Jiyon oo ah ninka Shiyow. Balse dib ayay wax walba inay ka fashilmi doonaan. Gabadhan oo lagu magacaabo Lishon ayaa diidaysa inay demiso codka dheer ee ka shidan muusiga qolka ay ka degan tahay abaarmantigan. Waxayna si jees jees ah ku leedahay: "Marka aad socodka wareegga dhulka kordhiso ayaan deminayaa." Waxayna xiranaysaa albaabka. Jiyamin wuxuu bilaabayaa inuu tagayo saaxiibadiis, wuxuuna ku leeyahay: "Waa qof waalan qofka heeska nugu shiday, waxaanse kuu keenayaa sameecaddan, waxba ma maqli doontid ayada ku jiifo," ayuu ku leeyahay. Balse saaxiibadiisa waxa ay ku leedahay: "Waad xanuunsan tahay, yaa sameecad ku jiifan kara?" Jiyamin wuxuu bilaabayaa inuu dhaqaaqayo, wuxuuna soo qaadanayaa maabka dunida ay ka samaysan tahay qaab kubad camal ah, wuxuuna u wareejinayaa si xawaaro sare leh, wuxuuna ku leeyahay: "Waa kan dhulkii oo anigan kordhiyey xawaarihiisa." Balse Liishon ma ahan mid ka dhegaysanayso waxaas, waxayna bilaabaysaa inay ka xiranayso albaabkii, iyadoona sii dheeraynaysaa codka muusiga ay dhegaysanaysay. Intaa kadib waxaa arkaynaa Jiyamin saaxiibtiisa oo baxaysa, iyadoo kule ma joogi kara halkan, waxaana jiifanayaa hoteelka. Waxaana arkaynaa Jiyamin oo ordaya si uusan uga harin saaxiibtiisa, uguna kireeyo gaari. Dhanka kale ee sheekada waxaa arkaynaa Jiyon ay soo wacday saaxiibtiisa cusub, islamarkaana ay dhegaysiinayso hees aad u cod macaan, iyadoo kule: "Fadlan ii imaa, waa inaan wada qaadanaa waqti aad u qurux badan," halka xaaskiisa Shiyow ay dhirta ubaxa jacaylka ee gurigooda ay waraabinayso. Waxaana arkaynaa Jiyon oo soo gaaray qolka apartmentiga ay ka deganta saaxiibtiisa cusub, waxayna halkaas ku kulmayaan Jiyamin oo isna qayb ka mid a dabaqa degan, balse isma yaqaanaan labadooda. Jiyamin ayaana xusuus galaya, waxaana ku soo dhacay sawiradii uu ku arkaya laptopka Shiyow ee uu u farsameynaya qaybtii hore ee filimka. Wuxuuna ogaanayaa in ninkaani yahay ninka Shiyow ay la oysay qiyaamadii uu ku sameeyey. Waxaa kale oo ogaanayaa in gabadha muusiga ka diidda inay ka demiso inay tahay midda qiyaamaysa Shiyow oo ah qof wanaagsan. Wax badan ayuuna isweydiinayaa.
Jiyon iyo saaxiibtiisu waxay wada qaadanayaan waqti, wuxuuna u sheegayaa saaxiibtiisa cusub inay xaaskiisa soo fahmayso mar marka ka dambaysa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Shiyo oo ordayso, waxaana u yeeraya Jiyamin oo isgaranayaan Shiyow, wuxuuna bilaabayaa inuu ku leeyahay: "Soo dhaqso, waxaan kuu hayaa xog muhiim u ah mustaqbalkaaga." Markii ay u timaado ayuu ku leeyahay: "Guriga qolka aan ka kiraysta waan joojiyey kiradiisii, lacagtiisiina waa tanaa." Wuxuuna bilaabayaa inuu ku leeyahay: "Waxa aan diidanahay in arrimo family ka dhexeeya ay aniga isoo saameeyaan." Shiyowna waxay bilaabaysaa inay ku leedahay: "Maxaa dhacay? Ma waxaad aragtay ninkayga oo gabadha deriska ah ee aad qolka ka kiraysatay oo wada jooga?" "Haa," ayuuna ku leeyahay Jiyamin. Intaa kadib Shiyow waxay bilaabaysaa inay ordayso, waxayna doonaysaa inay dabaqa iska tuurto, balse Jiyamin ayaa qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Haboodin," ayuuna ku leeyahay. Waxa ayna ku leedahay: "Igu gacansi inaan halkan iska tuuro, waxa aan kaaga baahanahay waa intaas kaliyahe." Intaa kadib Shiyow waxay bilaabaysaa inay abbaarayso qolka u kiraysan Jiyon iyo saaxiibtiisa cusub.
Waxaan arkaynaa in markaan wax walba fashilmeen, Shiyow waxa ay ka duldhacaysaa ninkeeda oo naag kale qol kula jira. Haddaba maxaa dhacay? Waxaana xigay sidaan in arrintooda booliska gaarto, waxaana la weydiinayaa xiriirka ka dhexeeya. Waxa ayna gaaraysaa in mararka qaar ay hadallo kulkulo isdhaafsadaan booliska hortiisa.
Jiyonna wuxuu aad ula yaaban yahay in xaaskiisa qolka isaga iyo saaxiibtiisa ay degan yihiin qol kale oo ku dheggan ay kiraysato, iyadoo ay rabto inay daba gasho oo ay dabin ku qabato. Intaa kadib waxaa xarunta booliska soo gaaraya Jiyon hooyadiis, balse maanta xaalku sidii hore maahan. Waxa ayna ogaanaysaa in wiilkeedu uu yahay mid qiyaamay xaaskiisa. Waxa ayna iyada oo aan salaamin wiilkeeda leedahay: "Jiyow, gabadhaydii kaalay." Gacanta ayayna qabanaysaa, waxa ayna ku qaadaysaa gaarigeeda gaarka ah.
Hadda waxaa aragnaa inay isku soo hareen Jiyamin iyo Lishon oo ah saaxiibtii qarsooneed ee Jiyon. Waxayna weydiinaysaa: "Waxa maanta dhacay adiga ayaa ka dambeeyey, soo maahan?" Balse Jiyamin ayaa u sheegaysaa in wax walba ay si kadiisa ay ku dhaceen, isaguna uusan ahayn qofka dadka dhagra.
Waxa uuna u sheegayaa inay Shiyon isku barteen isagoo u hagaajinaya kombuyuutar, halkaasna aan ku arkay sawiradiinna. Taas ayaana u sabab ah wax badan oo dhacay. Waxaan arkaynaa Lishon oon ku qancin jawaabta Jiyomin, waxayna bilaabaysaa inay halkii ka dhaqaaqdo.
Markan waxaan arkaynaa in Shiyon, sadohdeed iyo Jiyon oo isla socda ay soo gaareen gurigoodii. Waxa ayna maamadu si gaar ah ula baxaysaa wiilkeeda, waxayna bilaabaysaa inay dharbaaxsaydo wiilkeeda, waxayna ku leedahay: "Adiga dabaal ayaa tahay." Waxa ayna ku leedahay: "Waxaad igu ceebaysaa gabadheeda, sidee ayaad arrintan u samaysay?"
Sow ma ogid xaaskaaga koowaad inay tahay tan ugu wanaagsan? Sow ma ogid inaad hadda tahay maamule? Waxaa tahay nin guulaystay. Sidee ayuu xaalkaagu noqon doonaa fadeexaddan kadib, ayay ku leedahay maamada wiilkeeda.
Markan waxay isweydiinayaan gabadha oo la saaxiiba magaceeda, wuxuuna ku leeyahay Linshin ayaa la yidhaahdaa. Maamada waxay ugu jawaabaysaa Linshin macnihiisu waa qalbi madoobaad, waana inaad si deg dega u jirtaa xidhiirkeeda, ayay ku leedahay. Waxaana arkaynaa markaan inay maamadu tala siinayso wiilkeeda, waxayna u sheegaysaa inuu cafis weydiisa xaaskiisa, sababtoo ah dumarka waa dadka ugu cafinta badan, ayay ku leedahay. Markaana waxa uu bilaabayaa inuu tagayo xaaskiisa Shiyow, isaga oo ku dhahaya waxaan doonayaa inaan wax waliba kuu caddeeyo oo aad iga raalli ahaato. Laakiin waxa ay ku leedahay waxa aan rumaysanayaa wixii aan arka keliya, mana doonaya beenta aad ii soo aliftay. Wuxuuna isku dayayaa inuu qariyo sheekada, wuxuuna ku leeyahay gabadhani waxa ay ka mid tahay shaqaalaha cusub ee shirkadda, waa ay xanuunsaneed, aniguna waxaan doonayay inaan soo booqdo, waxaase noogu timid halkaas adiga oo qaaday shaki aad u xun. Shiyowna waxa ay ku leedahay cudur maxay ah? Ma waxaad ugu tegaysaa qolkeeda jiifka iyada oo keligeed ah? Taas miyaa booqasho ah, ayay ku leedahay. Shiyow runtii waa gabadh aad u caqli badan. Jiyowna waxa uu bilaabayaa inuu markaan si kale u qanciyo xaaskiisa. Waxa uuna ku leeyahay haddii aan anigu kugu arki lahaa halkaa aad iigu timid oo kale, waxaan aamini lahaa inta aad aamintay oo kale, laakiin u rumayso maanta oo keliya keliya waa aan booqanayay, mana doonayo inay arrintaani mar kale soo laabato si aadan iigu caroonin mar kale. Shiyowna waxa ay ku leedahay haddii aanan kugu qaban lahayn iima aadan sheegteen inaad gurigeeda tagtay, bilow ayaadna tahay, iga fogay gacantaada, ayayna ku leedahay, weliba si caro badani ay ku dheehan tahay Shiyow. Shiyow waxa ay markaan la soo baxaysaa keedkeedii xogaha ay ka hayso xidhiirka kala dhexeeya ninkeeda Leshiina. Waxa ayna tusaysaa sawiradii ay ka hesho kombuyuutarada, iyada oo ku dhahayso ii fasir kuwaani maxay yihiin. Jiyoon oo ah nin aan hadal ku dhibin ayaa ku dhahaya waa sawirro aan galnay xafladdii sanad guuradii lixaad ee shirkadda, ee ma intaana waxa kaa xanaajiyey? Waxa ayna Shiyow ku leedahay oo ma wax caadi ah ayay kuula muuqataa arrintaani iminka? Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay haa, waa iska caadi. Iyadoo oga jawaabayso ayayna ku dhahaysaa haddaba aniguba sawirro kuwan la mid ah ayaan rag la soo gelayaa ee ha ka caroonin. Jiyoon oo xaalku ku xun yahay markan ayaa dhahaya waxaad ila dhaqantaa si aan dumarka kale raggooda ula dhaqmin. Waxauna ku leeyahay waxaa wanaagsan inaan is-aaminno oo aanan arrimahan baarbaarin, adiguna sidoo kale waa inaadan baarbaarin arrimahayga gaarka ah. Maxaad iiga shakinaysaa heer aad gaartay inaad apartment dhan aad kiraysato? Wuxuuna ku leeyahay teeda kale muxuu ahaa wiilkii aad socoteen oo maxaa idinka dhexeeyeyne? Adiga ayaaba ah mid aniga i qiyaamaysa, ayuu ku leeyahay Jiyoon. Waxaana arkaynaa inay Shiyow ka xanaaqda ereygaas. Waxba nagama dhexeeyaan, ayayna ku leedahay. Waxa uuna Jiyoon dhahayaa haddaba adigu waad iga shakisay, aniguna waan kaa shakiyey, icafi, aniguna waan ku cafinayaa, horenaan uga soconno, waxaasna aan iska ilaawno. Shiyoon waxa ay doonaysaa inuu Jiyoon qirto qaladkiisa, mana doonaysaa inay arrimo kala maqasho. Jiyoon oo asna doonayn inuu qirto qaladkiisa ayaa dhahaya waxay u muuqataa markaan in xidhiinkeennu gebagebe uu yahay. Maxaad kala jeedaa, ayayna ku leedahay Shiyow. Isagoo uga jawaabayo waa inaan kala tagnaa oo aan ku furo, ayuu ku leeyahay. Intaa kadib waxaa ereyga furiinka maqlaysa Jiyoon hooyadiis oo ah sodohda Shiyow. Iyadoo ordaysa ayay imaanaysaa, waxayna dhahaysaa waa maxay furiinku? Intaa kadib waxaa si xawaaro sare leh u ordaya Shiyow, waxaana maamadu ku leedahay fadlan ka daba tag oo ha ka harin. Waxayna ku dhahaysaa adiga ayaana qaladka, fadlan raalligelin sii xaaskaaga wanaagsan. Maamadu waxa ay si walba ula hadlaysaa wiilkeeda, iyada oo ku dhahaysa si nabad ah ku burburin gurigaaga. Waxaa kale oo aan arkaynaa Shiyoon oo meel baara ku caweynaysa, waxayna cabtay khamri aad u fara badan, waxayna wacaysaa Jiyamiin oo ah wiilkii guriga ka kireeyey, waxayna u sheegaysaa inuu ugu yimaado baarka cawayska.
Balse waxa uu ku leeyahay wax guri ah kaama kiraynayo, dhib ma leh ee ii imow, ayay ku dhahaysaa. Jiyamiin ayaana soo gaaraya iyadoo aad u cabsan. Sidee wax u jiraan, ayuuna ku leeyahay. Guriga kiradiisa waan joojiyey ee ma ee maqashaa, ayuuna ku leeyahay. Kadib markii uu arko inaanu jawiga saxnayn ayuu ka dhiibayaa lacagtii ay ku cabtay. Sidoo kalena wuxuu bilaabayaa in uu qaado si uu u caawiyo.
Saaxiibayaal, taxaneenna maantana sidaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka. Muuqaalkana waxaan rajaynayaa inaad hore u soo saartay like. Haddii aadan saarinna, iminka ayaan kaa codsanaynaa inaad like saarto. Waxaana idin leenahay nabadgelyo ilaa iyo kulanti dambe. Hi guys, welcome back. Ku soo dhowaada taxaneena qaybtiisii labaad. Intaana u guda gelin, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka, sidoo kalena aad like saartaan muuqaalka si uu u gaara saaxiiba sida idinkoo kale xiiseeya muuqaalada caynkan ah. Mahadsanidin. Taxaneenna maanta wuxuu ku bilaabanayaa atariishada Nashiyow. Waxaa ku sii bata shakigii ay ka qabta ninkeeda Jiyoon, iyadoo oga shakisa inuu naag kale garab wadaayani. Waxaa arkaynaa in markan Shiyow ay soo hor fadhiisatay ninkeeda, iyadoo xihan dhar aad u qurux badan oo isoo weligood hore usoo xiranba. Sidoo kalena waxaa madaxa u saaran timburo ka ah hair production ama extension, hadba sidii aa u taqaano. Isla markiiba waxaa arkaynaa Jiyon uu ku yidhi waa maxay waxaani, maxaadna samaynaysaa? Waxaa arkaynaa Jiyon oo kule waa maxay waxaani. Isla markiiba waxaa arkaynaa inay Jiyon istaagtay, waxayna soo saartay saraawiil ku jirta armaajada.
Waa shaatiyaal aysan hore ugu aqoonin Jiyon inuu xirto, horena aysan ugu arki jirin. Waxay ku tidhi, "Ma ii fasiri kartaa waxaan?
Xaggee ayaadna ka keentay? Waxay ila egyihiin kuwa hadiyad ahaan kugu soo gaaray.
Jiyon oo caraysan ayaa ku yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa? Miyaad waalatay iminka?" Waxaana arkaynaa Shiyow oo mar kale soo laabatay iyada oo caraysan, soona saartay baara ku caweynaysa, waxayna cabtay qamri aad u fara badan, waxayna wacaysaa Jiyamin oo ah wiilkii guriga ka kireeyey, waxayna u sheegaysaa inuu ugu yimaado baarka cawayska.
Balse waxa uu ku leeyahay, "Wax guri ah kaama kiraynayo." "Dhib male ee ii imow," ayay ku dhahaysaa. Jiyamiin ayaana soo gaaraya iyadoo aad u cabsan. "Sidee wax u jiraan?" ayuuna ku leeyahay. "Guriga kiradiisa waan joojiyey ee ma ee maqashaa?" ayuuna ku leeyahay. Kadib markii uu arko inaanu jawiga saxnayn ayuu ka dhiibayaa lacagtii ay ku cabtay. Sidoo kalena wuxuu bilaabayaa in uu qaado si uu u caawiyo.
Saaxiib yaal, taxaneenna maantana sidaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka. Muuqaalkana waxaan rajaynayaa inaad hore u soo saartay like. Haddii aadan saarinna, iminka ayaan kaa codsanaynaa inaad like saarto. Waxaana idin leenahay nabadgelyo ilaa iyo kulanti dambe.